Waxaa maanta xadhigga laga jarayaa dhismaha gurigii Mahadsanid Madaxweyne.
Malaayiin mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabkiisii ugu dambeyn waxa ay ku wareejiyeen guri qasri ah oo qiimihiisu uu ku kacay 254,000 oo doolarka Maraykanka. Gurigan waxaa lagu dhisay qaaraan shacab. Geelaa loo soo gaday, hooyo caana gadaysaa wax ku darsatay, aabbo moos wareejinaya lacag ku darsaday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayagoo wax mushaar ah qaadanin mararka qaar ugu dhigay joogto ayaa abaalka u guday oo gurigaa wax ku darsadeen. Ugu dambeyn maanta gurigan xarigaa laga jaray. Dad badanaa beenaysan jiray gurigan 4 sano ka hor markii arrintiisii lasoo shaacinayay. Dad badanaa waxay isdhahayeen sheekadan sheeko soconaysa maa, laakiin ugu dambeyn maanta ishaa macalin eh waad arkaysaan, muuqaalka ayaa ku daawan doontaan xariga markii laga jaraayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddii aa cusubtahay soo dhow, subscribe ila channelka. Haddii aa horey la joogteen video like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigay, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo hordhac barnaamijka baad kusoo aragteen, Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya soo maray, marna soo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ugu dambeyn gurigii ay u hibeeyeen shacabka Soomaaliyeed una garteen madaxweynihii usoo adeegay shacabkiisa sida hufan ee hagaagsan ee aan wax musuq maasuqin, aan xitaa Xamar ku lahaynaa lagu leeyahay sandaqad yar xataa oo lagu iibiyo shoobinada iyo waxyaalahaas xataa lagu iibiyo looslooska, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma laha lagu leeyahay. Laakiin shacabka u garteen inay qasrigaa weyn ugu dhisaan deegaanka Ceel Jaale, gobolka Shabeellada Hoose. Gurigan waxaa lagu dhisay qaaraan shacab, sidaa hore idin kugu soo sheegayba. Marka hore ila arag guriga marka xarigga laga jaraayo.
Waxaa maanta xadhigga laga jarayaa dhismaha gurigii Mahadsanid Madaxweyne.
Sidaa arkayseenba, gurigan waxaa loo bixiyey oo magac ahaan loogu daray Mahadsanid Madaxweyne. Waa loo mahad celiyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed ayaa u arka madaxweynahan kii ugu fiicnaa taariikhda Soomaaliya soo maray, sababtoo ah wuxuu hagaajiyey dhammaan sistemyadii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku shaqaynaysay. Waxaa ninkan uu soo shacbaxay markii uu ra-iisul wasaare kasoo noqday dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayadoo ciidamada Soomaaliyeed 2 bil la qadiyo, mar 5 bil la qadiyo. Waa ninkii meel saaray mushaarka ciidanka bil kasto, baarlamaanka bil kasto, shaqaalaha rayidka bil kasto, wasiirada bil kasto. Ninkii arrintaa fuliyey oo hagaajiyey tan iyo markii uu barnaamijka isku dabaridana ilaa iyo hadda mushaarka sidaasaa loo bixiyaa, oo ay tahay waxa lagu soo xasuusan karo ugu weyn waayo. Inkastoo dhibaato badan dadka qaar ay ka tabanayaan Farmaajo, haddana waxa keliya ee lagu soo xasuusan karo waa in uu mushaarka ciidanka iyo shaqaalaha rayidka iyo baarlamaanka iyo wasiirada tan iyo markii asaga xilka ra-iisul wasaarenimada uu qabtay ayay waxay noqotay markii ugu horeysay ee bil walba mushaarka si joogtaa loo qaato. Taasna waxay keenaya yaa musuq maasuq la'aan, hufnaan shaqo oo hagaagsan oo wanaagsan ayay taasi u tahay daliil inuu madaxweynuhu ahayn madaxweyne tuug ah, wax musuq maasuqa dhaca hantida ummadda Soomaaliyeed. Taasaa caddeyn ku leh, sababtoo ah madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, madaxweyne Sheekh Shariif way hagaaji waayeen sisteemka mushaarka joogtada ah, laakiin mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku dabariday. Aan ku socono.
Guriga Mahadsanid Madaxweyne waa guriga shacabka Soomaaliyeed ay ku maamuuseen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad waxay muddo kooban ku soo aruuriyeen lacag gaaraysa $300,000.
Waa kaa $300,000 ayaa lasoo aruuri, laakiin guriga waxaa ku baxday 254,000. Meesha waxaa ka cad 46,000 Farmaajo usoo hartay. Lacagtaasi Farmaajo usoo hartay, muuqaalkan Farmaajo gaarsiiya. 46daas kunna abaaraa ka jira dalka, abaaro baahsan aa dalka ka jiro mudane. Inta badan lacagtaasi haddii aan wada bixin karin, kala bar dadkaagi Soomaaliyeed aa weli hadda gaajahaysaa oo roobkii ka baaqday, xoolihii ka dhammaadeen.
Guddiga abaaraha lacagtaasi ku sin, madaxweyne. Ha laandheernimadaasna waa kugu ogahay, ku sin. Wallaahi mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laandheernimadaas waa kugu ogahe, ku sin lacagtaasi guddiga abaaraha. Waa la ooyey meeshaan.
Farmaajo khayr Allah siiyo. Inta wuxuu ku beertay Shabeellada Hoose, waxaa isku beertay geed. Jannada waxaa isku beertay geed.
Aad iyo aad. Waa aabbo Soomaaliyeed oo u ooynaya, u qiiroonaya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna leeyahay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kheer Allah siiyo. Meeshaan ku mashquulina maanta mindiya ay khashay maraan casho karsanaya, mindi ay khashay. Okay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu leeyahay kheer Allah siiyo, kheer Allah siiyo. Shabeellada Hoose geedu ku beertay, jannadana geedu ku beertay. Macnaha haddii Ilaahay dadku ku jeclaysiinayo, dadaal kaliya kuma xirna. Ilaahay hadduu dadku ku jeclaysiinayo, adoo dadaalin xitaa waa uu ku jeclaysiinaa. Haddaa wanaag kasta samaysidna, hadduuse Ilaahay shacabka ama ummaddiisa ku jeclaysiininna, kuma jeclaanayaan. Marka meesha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin Allah watee wehel mu baahna waay. Waa nin ummaddiisa Ilaahay jeclaysiinayo waay. Sidaa ujeediinba oo loogu qiiroonayo oo loogu oynayo.
Aniga ayaa ku tuuray $2 oo igu horeysa, anigoo ah hooyo masaakiin qorax joog ah.
Aad iyo aad. Waxay leedahay hooyadan, anaa ku tuuray labadii doolaree ugu horeysa qaaraanka, weliba anoo hooyo masaakiin oo qorax joog ah, $2ee awoodaayay taagan tahay. Marka lagu dhahaayo yaa quraansho aruurtay bulucay jiidaa, ma sahlan warkaas. Quraansho hadday aruurto bulucay jiidaa. Horta haddaa cusubtaa, subscribe ii dheh, videogana like saar, like saar videogan saaxiib ama saaxiibey, videogan like saar si uu meel fog igu gaaro. Bulacay jiidaa marka lagu dhaha sidaan waa dadka masaakiinta ah. Lacagta ay soo aruuriyeen maanta 300,000 ay gaartay. Ciidan hadday noqon lahaayeen, reyd hadday noqon lahaayeen, xoolo dhaqato hadday noqon lahaayeen, qurbajoog hadday noqon lahaayeen, ugu dambeyn 300,000 ay madaxweynahooda soo aruuriyeen. Waa nin dhan oo madaxweyne soo noqday oo ra-iisul wasaare soo noqday ayay u garteen inay guri u dhisaan. Marka haddii laskaashado heerkaasaa la gaara. Hadda abaaraha dalka ka jiro, dadka Ilaahay wax siiyey waxaan ugu baaqayaa inay abaarahaasi qayb ka noqdaan oo ay dadka ka warhayaan, booyada biyaha ay u iibiyaan dadka haraadsan oo dhibaataysan oo hooyooyin iyo caruurah baa jooga. Marka dadkaasaa laga warqabo.
Gurigii maamuusta ahaa waa la dhisay, xadhiggaana laga jaray. Shacabka Soomaaliyeed saasaan ugu mahad celinayaa. Waad ku mahadsantihiin in aad madaxweynihiinii daacadda ahaa 5 sano dalka haystay, guri kira aad degay, aad tiraaheen madaxweyne guri kira uma qalintida, guri baan kuu dhisnay. Aad baa ugu mahadsan shacabka Soomaaliyeed, aad baa ugu mahad celinayaa. Adduun
Aad iyo aad. Waa madaxweyne kiraha ka degan magaalada Muqdisho. Waa nin dhanoo dal madaxweyne ka soo noqday, hanti intaas la eg maamulay, dhici kari wax kasto, guriyaal dhisan kari, guri maaha yaa, guriyaal dhisan kari, laakiin maanta kiro ku jira. Taasaa waxay caddeen kugu tahay in madaxweynuhu uu adeego ummaddiisa. Ha ummaddiisa dadaan ogahay haddane guriyaal iska daaye, dabaqyaalay dhisteen, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabkiisa u adeegay, daacad uu ahaa, mushaarkiisuu ku ekaaday, wax ma dhicin, wax ma xadin, laakiin shacabkiisa daacadnimadiisa markay arkeen guriga u dhiseen. Ha daacad le ah, wax ma kaa halaabayo adiga, daacad le noqo, wax ma kaa halaabayo. Haddana waa ujeedin dadaa la barakicinooyaaba. Ha dadkii meel iska deganaa baa barakicin lagu haayaaba oo laga jijibinoyaa guryaha oo la dhahoyaa meesha aadi leyna aada, ayadoo dalka xaaladiisa la og yahay, ayadoo dhibaato jirto, ayadoo gobolada dalka ay dad kala maamulaan oo aan la tegi karin, oo abaar ay soo food saartay dadkii Soomaaliyeed, harkii yaraa ay ku jireen aan looyaa waa gatay, iiga guura, iiga guura, baxa meeshaan, waa gatay, waa iibsaday, ganacsataa lagu wareejiyey. Lacagtaas intee aadoosaa? Intee lacagtaas galoosaa? Waa la dhacay dalkii, waa la dhacay. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka waa u shaqeeyey, si wanaagsan oo ugu shaqeeyey. Fiidantana kusoo gabagabeynaa. Haddii aa cusubtaan, mar kalan kaa codsanaa subscribe ida channelka.
Haddii aa horey la joogtina, videoga like saar si uu meel fog ku gaaro. Waana mahadsantihiin.